Waan ku faraxsanahay reer Xaawa oo si buuxda ciidamada dowladda Soomaaliya u garab istaagan. Ognahay ee annaga maamulada ahna noo garab istaagay, inaan maanta hor istaaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ognahay reer Balaxaawa dowlad jacaylkooda. Ciidamadan hadda jooga markay soo galayeen, xilli habeennimo ciidanka soo galay, in ay ku gaareen siday ugu istaageen, waaga markuu baryay inay ku gaareen ayaan ogsoonahay. Waan ogahay dowlad jacaylkiinna, waan ogahay dad jacaylkiinna, waan inkaga mahad celinayaa 100%. Waxaan rabaa warkayga inaan soo kooba, warkayga inaan soo kooba. Inta laga hadli lahaa waxaa ka hadlay taliyaashii iga horreeyey iyo guddoomiyihii. Aniga waxaan idiin sheegaya xaqiiqdii, halkaa waxaa imaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya. Shaki baad qabtaan in ciidamadan ay noqonayaan. Waxaan Ilaahay wejigiin kugu dhaarinaya oo mar labaad kugu dhaarinaya oo mar saddexaad kugu dhaarinaya inaysan noqonayn. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad, waxaan mar koowaad iyo mar labaad kugu dhaarinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ciidamo kale la keeno oo kuwo kale la keeno oo kuwo kale la keeno, halkaa talis ka dhigtaan mo inaysan noqonayn aan kugu dhaarinaya, waan idinka qancinaya. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, halkaa waxaa taallay isbaaraa taallay, isbaaradii dowladdaa qaaday, mana soo noqonayso. Halkaa isbaaraa taallay, isbaaradii dowladdaa qaaday, mana soo noqonayso. Intaan inaa ku qanacdaa waa laydinka rabaa. Waxaa xaqiiq ah dhulkan dowladda Soomaaliya iska leh. Ragga iyaga hadda halka jooga oo ciidamada iyo maamulada ayaa mas-uul kaga ah. Amarka dowladda ayna siisaanna fulinaynaa. Waad ogtihiin ragga halkan ka baxay waxay galeen xuduudda gudaha Madheera. Maalin kastana miidiyay ka hadlaan ayagoo la qasbayo oo qoryo lagu hayo od arkaysaan. Waxayna leeyihin xaafad Balaxa oo ka mid ahaan joognaa. Reer Balaxa wadaatiina guryaha ay joogaan xataa waad garanaysaan oo Madheere lagu dhex leeyahay. Waxaan ka xumay laakiin adinkoo shacabka oo weli hadlaya oo ku dhaaranaya inay Madheero joogaan weli idin ma arag. Waxaad shaki ka qabtaan inay soo noqdaan hal mar ee nimanka ayaga ah. Ma soo noqon doonaan, anaa idinkugu dhaaranaya. Ilaahay idinkii ma soo noqonayaan, mana soo noqon doonaan. Hadday soo noqdaanna waxay la kulmayaan weji aan wejigaan ahayn ay la kulmayaan. Waxaan idiin sheegayaa, saad og tihiin, waxaan idiin sheegayaa, waxaad ogtihiin halkaa ciidan qaran inuu joogo. Waxaa idiin caddaynaysa waa markii saddexaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad lagu soo rida. Waa markii saddexaad oo mar ciidanka shacabka Soomaaliyeed xabad lagu soo rida. Waxaana loogu soo dhex ridayaa Kenya gudaheeda, bartankeeda loogu soo ridayaa. Hal xabad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay rideen weli maadan arag arrintaa. Marka waxaad dareemi kartaan in dowlad rasmi ah oo qaran ah oo amaamiir iyo amar kala qaadanaysa ay halka iyada joogto. Waxaan leeyahay dowladda Kenya waxaan nahay daris. Ma rabna inaan ku isqarjaanno ama xabad aan ku ridna. Ma rabna shacabkeeda Soomaaliyeed oo Madheero degan. Waad ogtii waxa Madheero degan waa Soomaali. In xabad inaan ku ridna aan dhibaato u geysana diyaar uma nihin. Dowladdanadana nama amrin hal saacad ka mid ah Kenya xabad ha lagu rida. Nimanka ku dhex jiro waa niman Soomaali oon isla ognahay. Xabad ha lagu rida welina lama dhihin. Ayaga hadday xabad nooga soo ridayaan, waxa xabadda lagu ridi laayahay ayaga maahana, waa dowladda Kenya oo dariska oon xurmaynayn. Waxaan leeyahay barasaabka Kenya, xildhibaanada Kenya, waa markii saddexaad oy xabad nooga soo dhacaysa Kenya. Dowladdanada waan u sheegnay, weli amar naguma haysa xabad ku ridna. Qoryo cusub oon weli la barwaarayn oo barwaaro u baahno inaan ku barwaarayn aan yeeli karno waan haynaayo. Waxaan ka xishoonaynaa dowladda Kenya xabad lagu riday, dowladdana nama amrin.
Waxaana xaqiiqoon idiin caddaynayaa ciidamada halka jooga hadday dagaalamaan oy Kenya isu caddaysatay in ay la dagaalanta, in Nairobi guryaha cadcad oo ku yaalla ciidamada yadaa qaadanaya waa caddayn aan waa. Waxaan idiin sheegayaa marka shacabka reer Balaxaawa waa qiiraysan yihiin, waan ogsoonahay. Nimanka isbaarada halkaa loogu qaaday oo halkaa la geeyey waxay sameeyeen oo halkan ku sameeyeen markii dowladda Jubbaland loo cagadhigayo waan isla ognahay. Maxamuud iyo ninka la yidhaahda Cabdirashiid oo hadda halka ku jira waxay guri ku dumiyeen oon isla ognahay afar wiil oo isla dhalatay oo jifa ah oo ilaa saacaddan aanan mag laga bixin aan ognahay. Waxaa kaloo sameeyeen oon ognahay afar cunug oo xiran oo cadaalad u baahan oo in maxkamad la saaro u baahan oo xiran oo xabsi ku xiran maxkamad la'aan in halkaa fiyaalaha habeenimo lagu dilaan ognahay. Waxa yeelin waa nimanka hadda halka ku jira. Way u qoran yihiin waxa ayaga oy sameeyeen dowladda Soomaaliya way u qoran tahay, annagana way noo qoran tahay. Ma xishoonayaan nimanka ayaga isbaarada haddii dadka la hor dhaafiyey in ay gudaha Kenya galaan oy halkaa Balaxa ka dhibaateeyaan, xataa kama xishoonayaan in ay isaga tagaan, kama xishoonayaan. Halka waxaa joogaan idiin caddaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuuna difaacayaa qaranka Soomaaliyeed. Reer Balaxa waxaan idinka rabnaa 2000 oo shacab oo qoryahooda la baxday oo nimankan kala soo baxday meesha xoog ku soo qabsatay. Aniga inaad shacab nagu soo dhaweysaan maalin kasta waxba yeeli mahayna, mana wanaagsana. Hubkiina inaad la baxdaan oo nimankan gacanta ku soo dhigtaan ayaan ka rabnaa. Afar cunug oo isla naqaano oo ilmihii naga dhashay ah Kenya inay noo adeegsato oo shacabka Balaxaawa ay xabad ku soo ridaan oo gabdhihii xabad ku dhacda, dhallinyaradii ay xabad ku dhacda, waxaan u dulqaadanayna maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ciidan ku filan Kenya halkaa uu jooga amar inay bixisaan ka rabaa maanta. Ciidan Kenya hadday arbushaadda naga joojin wayse ku filan halka yaga waa joogaa, shacabkaa ku filan, annagaa ku filan. Xaqiiqda marka laga hadlo dowladda Soomaaliya waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa, saacad kasta waan gaarsiinaa waxay nagu haysa Kenya iyo nimanka ku dhex jiraba, in ay amar buuxo soo bixiso oo nimanka halkaan kala soo baxna amar ha nagu siisa, isla saacaddaana amar ha soo bixiso. Codsigaasna ayadaanu diraya. Waanu sheegnay madaxdii xabad ha ku ridan ay leeyihiin, waanu sheegnay mar kale xabad ha ku ridan ay leeyihiin. Waxa hadda shacabka lagu argagixinaya oo soo dhacaya waa BTM iyo waxaan dhicin qori weyn baa ka seekaawu dhishiika beekaam intaba way dhaceen. BTM in la soo ridi lahaa baa u dhiman keliya. Annaga waxaan haynaa hoobiyaal, waxaan haynaa qoryahaad aragteen waaweyn oo hadda xarada maxaa ku raadi yeela, intaba waa ku ridi karnaa. Waxaan ugu ridi lahanahayna waa dowladda amarkeeda aan sugayna waay. Insha Allahu tacaala kulley waxaan filayaa dowladda Soomaaliya maanta jawaab way ka soo baxaysaa, amar wuu ka soo baxayaa. Nimanka halka ku jirana isma fiirsan doono. Waxaana xaqiiqa aniga hadda la hadlay inaan hortaagnaa ciidamada inta badan. Anna maantadan hadda saacadda hadda la joogo waxaan amrayaa inaan tuutayga qaato aan horkaca. Laga bilaabo saacadda hadda aan joogno fatashaari dambe iyo suud dambe iguma arki doontaan. Nin suud wata inuu dararo uguma talagelin, inaan dagaalana ayaan u diyaar garoobaynaa. Waxaan difaacayna waa shacabka iyaga halkaa joogo, waxaan difaacayna waa xaduudda annaga aan leenahay. Uma diyaar garoobin inaan gudaha Kenya weli galna, laakiin laga bilaabo saacaddan waxaan caddaynayaa inaan u diyaar garoobayna dagaal. Waxaana idin xaqiijinayaa saacado gudahood, saacado gudahood wax ka yar, saacado gudahood wax ka yar inaan qaban karno ilaa iyo Kenya meesha ugu dambaysa inaan qaban karno. Dalkaaga iyo dadkaaga haddii lagu soo duulo waxaad diyaar u noqonaysaa inaad dhiiggaada hurto waay. Dhiiggiinna ha la huro. Gabdhaha waxaan leenahay biyaha caagaga ha ku shubteena, ciidankooda qaranka ha garab istaageena. Ragga waxaan leeyahay dhallinyarada ah hubkooda hala baxeen.